Xaflad sagootin ayaa deegaanka Timirshe ee gobolka Bari waxaa loogu sameeyey ardayda wax ka bartay iskuulka Sheekh Cali Nuur Colow ee deegaankaasi. Warkan waxaa noo diyaariyey waryaheena Yuusuf Xaaji Cabdishire.
Oo waalidiintii dhammaanteedna dhinac fadhido, hibe adduun weeye, hambalyaanu celinayaa.
Ardadan oo dhammaysatay fasalka sideedaad ee iskuulka Sheekh Nuur Cali Colow ee deegaanka Timirshe oo ka tirsan gobolka Bari ayaa loo sameeyey xaflad si aadan loo soo agaasimay, taasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, mu'asasada khayriga ah ee Alnuur Foundation, waalidiin iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horreyn, maamulaha iskuulka Sheekh Nuur Cali Colow, Ustaad Faarax Maxamed Muumin, ayaa ka warbixiyey qalinjibinta ardada maanta.
Waxaan u malaynayaa iskuulkeennii ay inoo soo aasaastay Jamciyadda Nuur Ijtimaaciya oo ay xubnaha ugu sarsareeya Soomaaliya ay nala joogaaneen, maanta mirodhalkeedii inaynu haysanno oo aynu guranayno, oo geedkan harka weyn ee arkaysaaneen ama daaraddan harka weyn ee arkaysaan ay isugu nimi aynu wada joogno, innagoo ka wada tashanayna masiirka ummaddeenna iyo makhluuqeenna meeshaan jooga. Wax lagu farxo weeye, wax nimcooyinka Ilaahay ku siiyo oo ugu wanaagsan weeye.
Maamulaha Nuur Foundation, Cabdicasiis Maxamuud Cabdulaahi, oo qayb weyn ka qaatay qabsoomidda xafladdan, ayaa halkaas ka hadlay, wuxuuna u hambaliyeeyey ardada cusub ee ka baxay fasalka sideedaad ee iskuulka Sheekh Nuur Cali Colow ee deegaanka Timirshe.
Sanadkan Nuur Foundation waxyaabay soo siyaadaysa waxaa ka mid ah ardada waxay u samaysay database wax loo yaqaano xogaha ardada in la aruuriyo. Dhammaan hadda ardada horteeda fadhida oo dhan imtixaankoodii, darajooyinkoodii waa haynaa siday u kala sarreeyaan. Arday walba wuxuu keenay waxa weye waxay ku diyaarsan yihiin database xafiiska Boosaaso. Goolisna waa gelinay. Goolis barnaamij waxaa jira loo yaqaano Hoodo. Barnaamijkaas waxaa la siinayaa arday walba, waxaa loo sheegi doonaa wax loo yaqaano raqmul juluus ama roll number. Roll numberkaas wuxuu dirayaa 299. Waxaa soo baxaya darajada uu keenay. Qof walba akhrisan kara, wax sir ah maahan.
Gudoomiyaha deegaanka Timirshe ee gobolka Bari, Cabdulqaadir Abshir Maxamuud, oo ka hadlayay xidritaankii, ayaa ammaan u jeediyey maamulkii kala duwanaa ee ka shaqeeyey in ardadu maanta ay heerkan soo gaaraan, isagoona ugu dambayn dardaaran u jeediyey ardada wax ka baratay iskuulka deegaanka Timirshe ee gobolka Bari.
Dugsiga Sheekh Nuur Cali Colow waxaan leenahay, horta mar kastaba horta haddii la gaaro meel waxtar leh, waxaa go'aankeeda ama balowgeeda iska leh dee qof ama labo ama koox oo waxgarada ogta Ilaahayna ku hanuuniyo. Annaga waxaan leenahay, annaga oo bannaan joogna oo halkan dee bogcad cidlaayo oo dee xooluhu ka cabbaan oo nin waliba ay tahay, arrintaa waxaa aad uga qayb qaatay badan oo ganacsato iyo dhallinyaro iyo aqoon-yahanah oo bahalkii qurbaha jooga.
Waxgarad iyo waalidiin halkaas ka hadlay ayaa iyaguna dhinacooda waxa ay hambalyo la wadaageen ardada ka qalinjibiyey iskuulka Sheekh Nuur Cali Colow ee deegaanka Timirshe. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC, Boosaaso.